Inkastoo uu weli socdo ololaha nadaafadda caasimadda Jowhar, haddana muuqaalka Jowhar weli waa sidaan. Waxaa jira goobo badan oo magaalada gudaheeda ah oo ay dhex yaalaan qashin aad u badan iyo xafaayadaha carruurta oo wax caadi ah ka noqday tuurnaashahooda jidadka yaryar ee gala xaafadaha magaalada Jowhar.
Guri iridiis hadday wasaq leedahay, adiguna adoo nuuraysa ka soo baxda, ka waran meeshaas? Wanaag maaya haddii la dhex galno oo kasii daray xatee.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa ka digay wasaqda iyo xafaayadaha carruurta ee daadsan jidadka Jowhar.
Hay, waxaan rabnaa marka, war annaga naftayna cid noo hagaajiyaysa ma jirto. Dad noola Ilaahay naga dhigay. Adduunyada dhisanoo quruxda badan waxaa lagu soo maray sidaan iyo meel ka hooseysaa laga soo bilaabo. Quruxduna waa la gaari doonaa. Markii shir aa u socotid ama xaflad aa u socotid, waa soo libisee, waa soo qurxiya, waxaad leedahay dadaad dhex tegaysaa, adigoo maarata xoogaa dharkaaga fiicnayn, adoo wejigaa fiicnayn, meeshaas ku fadhiisanaas leedahay. Magaaladaynana sidaasay u baahantay. Ogaada inay indhaha ummadda ay arkaan magaalo qurux badan oo dadku ay maarata jecleystaan in laga dhigay u baahan tahay. See looga dhigi kara waa su-aasha. Waxaa la yidhahay madxaa mayraxa lagu duubto. Ninaa wuxuu yidhi alaa madxaa mayrax la gaara kaaga le kuursanale iida dhib may leedahay nin arkay kiisa hadduu ku duubto. Markii hal nin looma dirin mogti kusoo duub lama dhihin mog, adiga kaaga ku duubale. Qof la arkay hadday ku duubato waa madxii mayraxda waa ku xidhata mog. War qof waliba gurigeeda ha hagaajisa iridiisa iyo waddada marayso. Halahaas leemaa samayn weyn. Adiga guri islaameed lagu dirimaa, qof kale ku rafaadi mayso. Ayaantaana waxaaba bata geed la yidhaahdo muxuu ahay caligaroob iska dhaafka oo ka darnaa yimid xafaayadda ilmaha darsin darsinay u taal, darsin darsin xaafada dhexdeed. War waxaas ceeb waaye. Ilmo waa la dhali jiray, saasna looma dhaqmi jirin. Kuwa hadda ilmaha dhalaa waxay yihiin? War isku xishooda. Wasaqdii aad ilmahaaga iyo gurigaaga u diiday dadka diriska ha u geynin, ama meesha indhaha arkaana ummadda joogta ha geynin. God u qod, iskaga rid. Hadday ahayn xafaayadaba iska dhaaf. Cunugaaga haddii uu scaraayo ka dhaqo, musqushi geyso, hagaajiso. Laakiin darsin darsi meel ha taga, wallaahi bilaa halaha yaalla weligay ma arka. Waxaan idiin sheegaa marka, waraa Ilaahay ka baqno, aan ishagaajinno, caasimaddan aan quruxsanno. Cid noo qurxihaysa ma jirto. Waxaa arkaysaa guriga waxaa laga sameeyey tog biyo mareyna, wasaqdii biyaha gudaha ku jirta oo dhan bannaanka jidkaa la soo dhigay. Jidkan waxaa maraya maskiin garguuraayo. Adigu haddaa lixdaada lixaad taam yihiin, maskiin garguuraaya maraayo lixdiisa lixaad taam ahayn. Waxaa maraya qof masaajid u jeedo oo masaajidkaas dharkiisana Daahir u yahay, asiguna Daahir yahay ayaa maraayo. Waxaa laga yaabaa qoragii biyaha inuu qora afkiisa ku jiro, gees inuu intuu u istaago oo dharkii ka nijaasoobo. Maskiinka garguuraaya ma goyn kara biyaha wasaqda oo meesha dhigtay. Waxaa arkaysaa cid musqusheeda bannaanka ka dhigatay ee intay buuxsantay ay bannaanka jidka ay ku wadda haddana. Adigu marka haddaad gurigaaga ka soo fogeysa dadka inaad dhibaatayso oo waddada ku dhibaatayso, qaadicul dariiqa oo la sheegi jiro oo isbaarada dhigaaya, adiguna qaadicul dariiq kalaa tahay.
In ka badan 20 qof ayaa loo xirxiray ilaalinta nadaafadda Jowhar. Kuwo kalena lacaga ganaax ayaa looga qaaday oo dhan 300 oo shilinka Soomaaliga. Mar kale waxa uu wacad ku maray gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan in uu ganaax dul dhigi doono ciddii ka hor imaata ilaalinta nadaafadda Jowhar. Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Kalfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.